Maanta, maanta, maanta waa maalintuu sare kacay maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalintuu sare kacay maanta.
Haddaba markii Ciise khalkii qaatay ayuu yidhi, "Waa dhammaatay." Markaasuu madaxa fororshay oo ruuxii bixiyey. Goortay casarkii ahayd waxaa yimid nin reer Arimateeya ah oo hodan ah oo Yuusuf la odhan jiray, oo isaguna Ciise xertiisa ahaa. Kaasu wuxuu u tegey Bilaatos oo ka baryey Ciise meydkiisa. Markaasaa Bilaatos amray in loo dhiibo. Yuusuf goortuu meydkii qaaday ayuu kafan nadiifa ku duuduubay oo wuxuu geliyey xabaashii cusbayd tan uu dhagax ka qoday, oo xabaashii afkeeda wuxuu ku soo geringeriyey dhagax weyn, wuuna ka tegey. Sabtidii dabadeed goortii waagii beriyey maalintii ugu horraysay ee toddobaadka, Maryantii reer Magdala iyo Maryantii kale waxay u yimaadeen inay xabaashii arkaan.
Masiixii adkaaye maanta, qabrigii madhiye maanta, meydkii ka kacye maanta. Masiixii adkaaye maanta, qabrigii madhiye maanta, meydkii ka kacye maanta.
Oo baleeg waxaa jiray dhulgariir weyn, waayo malaa'igta Rabbiga ayaa intay samada ka soo degtay timi oo dhagixii ka giraangirisay oo ku dul fadhiisatay. Midabkeedu wuxuu u ekaa hillaac, dharkeeduna wuxuu u caddaa sida barafka cad. Oo cabsi aawadeed kuwii ilaalinayey waa gariireen oo waxay noqdeen sida maydad.
Maanta, maanta, maanta waa maalintuu sare kacay maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalintuu sare kacay maanta.
Malaa'igtii ayaa u jawaabtay oo naagihii ku tidhi, "Ha biqina, waayo waxaan ogahay inaad doonaysaan Ciise kan iskutallaabta lagu qodbay. Halkan ma joogo, waayo wuu sare kacay siduu yidhi. Bal kaalaya oo arka meeshii Rabbigu jiifay. Dhaqso u taga oo waxaad xertiisii ku tidhaahdaan, kuwii dhintay ayuu ka sare kacay.
Ilaaladii meeshaas maantaas, Maryan iyo Magdalin maanta, xertii buu muuqday maanta. Ilaaladii meesha maantaas, Maryan iyo Magdalin